Maanta xildhibaannimo halkan aynu kaga hadlayaa dee ma jirto, oo waa ogtiinoo 2 sanno iyo dheeraad buu Awsaleebaan ku duugay. Haddaanu dee madaxweynuhu ka daba tegin, haddaynu aragno dee inuu Awsaleebaan la soo gaabiyena, waynu soo kaakici, haddii kalena qarankaynu u shaqaynayna. Waa dadka iyaga sharafta leh ee halkan lagu sugaayey, isa soo abaabulay, anigoo ninkan aanu wada soconno laydhaha Xasan Maxamuud Cali Xasan Dhible, oo aanu Norway wada degannahay. Aad baa u mahadsantihiin. Mahad gaar aanu dirayaa salaadiinta, caaqilada iyo hablaha. Waxaa kaloon isaguna halkan ka salaamaya maayarka iyo xubnaha kale ee la socday ee dawladda hoose, ee uu ka mid yahay xildhibaan Askar, uu ka mid yahay xildhibaan mataqaanaa Garas. Ayaan iyagana mahad u celinaya, iyo xildhibaanadii kale la socday oo iminka inaga tegey. Waana mahadsantihiin. Meel fog kamaanaa niman, halkan baanu ka nimid, tuulo yaroo halkan oo Oslo la yidhaahdo. Aniyo Xasan, aniga waa ay garanaysaan, Xasanna dad badan baa garanaya, waa reer Burco oo dhan baa garanaya iyo reer qurbahoo dhan. Intaanan anigu is sheegin, saaxiibkay Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii, waa dadka qurba joogga, wuxuu ka mid ahaa dadkii xisbigan Waddani tacabka geliyey, suugaanta u samaynayey, dhaqaalo qura kumuu bixinno, dadkii u soo dhoofayey ee ololayaasha kaalinta koowaad ka galay ayuu Xasan ka mid ahaa. Dabeed Xasan laba walba waxbaa isu keenay. Waxaa isu kaayo keenay, marka laga reebay inaan Norway wada degannahay, waxaa isu kaayo keenay tacabkii uu kursiga geliyey, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto talaba. Waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dalkeennu meel fiican buu marayaa. Kolley marka dabadda loo baxo wax badan baa la dareemayaa. Waa ogtiinoo dalka waa la aqoonsaday. Haddii la aqoonsadayna, sida uu madaxweynuhuna sheegay, dadkuna ay og yihiin, dalku cadow badan buu leeyahay. Cadowgaasi maaha gudaheenna innaga, waa cadow dabadda ah ayuu leeyahoo badan. Innagu waxaynu isku haynaa, aynu isku riixriixaynaa, waa wax walaalnimo ah, waa wax ah isrogrogasho iyo sidanay ku wanaagsantay iyo sidanay ku wanaagsantay iyo maanta aniga haynaya iyo me aniga igu eega. Laakiin cadow badanoo dabaddaa baa jira. Cadowgaa dabadda ahi, nin baa yidhi geela iyagu inuu batay waxaan ka garanayaa adhi baa ka diday. Geela iyagu inuu batay waxaan ku garanayaa buu yidhi adhi baa ka diday. Geela yar adhina kama dido, laakiin markuu 100 halaad ama 200 oo halaad gaadho, adhigu wuu ka didaa. Dalka in aynaynu meel wanaagsan waa layna cambaareeyey. Mar haddii lagu cambaareeyo, waxa weeyaan meel baad gaadhay oo lagugu murmo oo golayaasha adduunka lagaaga murmo. Marka hadday noqoto golayaasha Yurub, hadday noqoto kuwa adduunka, hadday waraaqaha la qorayo cambaaraynta, halkaasaa ka gartaan inay wax soo kordheen. Anigu dadkii sheegi jiray baan ahaa markii horeba, iminkana sheegaya. Madaxweynaha dalka haya waan ku kalsoonay 100% talada arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Tan gudahana dad buu u magacaabay, dadkaa uu magacaabayna waan ku kalsoonahay. Waxaana rajaynayaa dadkaasi inay kula shaqeeyaan. Behaviorkiisa, dhaqankiisa ayaan mar walba anigu ku taliyaa, oo ay wuxuu idhi haddaan hoosta reer laga dhaqayn kaama hawlbaxa buu yidhi. Haddaan hoosta reer laga dhaqayn kaama hawlbaxo. In hoosta laga wanaajiyo oo madaxweynaha lala shaqeeyo oo ragga la shaqaynaya isagaa gartay. Tiim adag buu doortay, tiim wanaagsan oo isu dheelitira oo dadkeenna uu isugu soo dumayo, dadkeenna uu cid walba ku qancinayaa buu doortay. Waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa tiimkaana inay madaxweynaha ula shaqeeyaan sida uu mudan yahay in loola shaqeeyo, innaga oo og inuu nin weliba meel soo gaadhsiiyo. Oon halkan ka salaamaya madaxdii hore dalka ee ugu dambeeyey madaxweynaheennii Muuse Biixi Cabdi ee xilka ku wareejiyey madaxweynaheenna nimanka. Waa ogtiino waxaad haysato waa lagu faanaa, waa la sheegaa adigoon ku faanayno, alxamdulilahna leh. Xamar waxa ka taagan waa ogtihiin, wax dimuqraadiyadii kama jirto, wax doorashooyin kama jiraan. Maalinba ninka haysta ayaa madaxa iskaga mara dadka oo ay ku ilaaliyaan Ugandhiis. Ninkaasaa doonaya inuu inoo taliyo, nin isagii la ilaalinayo oo aan dhaafin meesha la ydhaha Villa Soomaaliya ama teendhada Xalane ayaa doonaya inuu inagayna sheegto cambaaraynaya cid. Waxa weeyaan adduunkuna waa cilaaqaad iyo siyaasi. Diinteenna waynu haysannaa, diinteenna yaan laydinku quuqinin, diin aynu ka baxnay ma jirto. Hadda waxaan soo akhrisanaya ninka Sacuudi Carabiya haystee ina boqor oo beri horaan Israa'iil aqoonsan laaye, aabbahay baan meelan ka maran la'ahay, aabbihii oo weli nool. Waxa weeyaan in dadka Wixii isdilaya iyo wixii isdaynaya Ilaahay baa qoray, Qur-aankay ku qorantay: bacduhum calaa bibacd baanu cadow idinka dhignay. Waa la isxaraynaya, weligeed waa la isdilayaa dunida, laakiin dantaada inaad ka waalaato maaha ood uga waalaato nimaan meelna gaadhsiisnayn. Waxa weeyaan, waxaan arrinta Soomaalidan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne, halkan madaxweyne kale ayaa ag taagan oo isagu dooran mar walba oo ila soo gaabiye. Waxa weeye, waxaan ku soo gebagabaynayaa, lix shan ninoo curyaanina baa meel fadhiyey, waanay gacmaleeyihin, waanay cagaleeyihin. Nin baa qoryo helay, uu ku qoryuu helay, waxay ku leeyihin qoryaa dhig oo nala fadhi. Waa sidaa Muqdisho, waa qoryaa iska dhiga, waa ha tallaabsanina, barta aanu yuururana la yuurura. Iyagaynu dantooda ka shaqaynaynaa. Wixii u soo kordha, waxa yare Jabuuti haysaa Soomaali oo dhan bay ka dhexeeyaan. Waxa halkan Jigjiga lagu hayaa Soomaali oo dhan bay ka dhexeeyaan. Waxa Hargeysa lagu hayaana Soomaali oo dhan bay ka dhexaynayaan, ay anfacayaan, gaar inoo anfici maayaan. Laakiin inay ka xumaadaan, inay nacaan, ay yidhahdaan baaba ahaada oo isdila oo isku qarxa, yeeli mayno, idinkuna ha yeelina. Annagu intaasaannu la nimid. Arrintii xildhibaannimada ma dhowo, dee waa tan dib loo dhigay 2 sanno iyo bar weeyi. Wuxuu idhi hooya caanaysiiyo horta reerku ha dego, markeedaynu ka wada hadli doonnaayo. Maanta xildhibaannimo halkan aynu kaga hadlayaa dee ma jirto, oo waa ogtiinoo 2 sanno iyo dheeraad buu Awsaleebaan ku duugay. Haddaanu dee madaxweynuhu ka daba tegin, haddaynu aragno dee inuu Awsaleebaan la soo gaabiyena, waynu soo kaakici, haddii kalena qarankaynu u shaqaynaynaa. Waanan idin salaamayaa.
Nagu soo dhoweeyey ee cuqaasha leh, ee salaadiinta leh, ee maayarka magaalada leh, ee haweenka leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Saaxiibkaygaa maanta badan iga sheegayna, dee ninku wuxuu yidhi ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhaahdaaye, halkaa uu yidhi isna waa uga mahad celinayaa. Isagana dee maanta waxba ka sheegi maayo, odhan maayo waxaayo waxaasuu xusbiga u qabtay ama hawla. Madaxweynaha meesha fadhiya waa raggu ku yimi sababtiisa weeye. Intaa haddii laga tago, xildhibaannimadiisa uu sheegado dee waa xilliga calalaheeda weeye. Laakiin waxaan ka hadlayaa May baynu ku jirnaa. May maanta waxa weeyaan qurbaha sida looga xusay iyo sida halkan looga xusayeyba waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri. Waa waxaan hore u dhicin, dadkii waa midoobay. Taasina waxay ku tusaysaa madaxweynaha maanta jooga inuu waxa weeyaan dadkii ururiyey oo siyaasaddiisa saylankaa ee waxqabadkaa ay tahay maanta mid yididiile leh. Ummadduna hadday yididiile iyo waxa weeyaan ku yididiishaan ay waayaan ay tahay mid subxaan leh. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyanayaa siyaasaddaa uu ku shaqaynayo. Annagu qurbihii baannu ka nimi, meel aan lagu dhigayn xafladda Somaliland way kala joogsan weyday, waa lagu ceshanayo biistaasaa lahayey. Markaa alxamdulilah baynu maanta taagannay. Waxa weeyaan dalkeenna inaynu mudowno oo sidaa uu sheegay xildhibaanku cadowga ay leedahay wuu fara badan yahay, oo berigii hore dee meel dhow baynu ku dabaalan jirnay, laakiin maanta biyaha weyn internationalkaa baynu ku dabaalanaynaa. Dawlado fara badan oo quwado waaweyn leh ayaa inala dagaalamaya. Inaynu maanta noqonno ul iyo diirkeed ayaa loo baahan yahay. Inahaasaan ku soo koobayaa. Madax dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo maayarka iyo haweenkaba waan u mahad celinaya, aad iyo aadna waa u salaamantihiin.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu halkan airportka maanta ku soo dhoweyno laba mujaahid oo qaranka u soo shaqeeyey, dalka u soo shaqeeyey, ummadda u soo shaqeeyey, halganka nabadaynta ee midnimada Somaliland ee madaxweynahaasi maanta kursiga ku fadhiyeena Ilaahay sababtooda uga dhigay. Waa xildhibaan dooran insha Allahu Cismaan Cumar Dool iyo mujaahid Xasan Maxamuud Cali Xasan Dhible oo aan Norway ka yimi oo halkan ku soo dhoweynay annaga madax dhaqameed badan iyo maayarkii gobol caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo haween badan iyo waxgarad badan iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo xildhibaanada kale ee halkan nagula soo dhoweeyeyba dhammaantood aad baan uga mahadnaqaynaa. Labada nin sheegsheeg badan uma baahna. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu halkan ku soo dhoweyno. Waxaanu leenahay dalkiinnii ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada. Insha Allahu waad shaqayn doontaan, dalka iyo qarankaa u shaqayn doontaan. Cismaanna waxaan leenahay nin qaran baa tahay, aduu nin qoys ma tihid, xildhibaannimadaadu waa mid Hargeysa oo dhammi u baahan tahay. Insha Allahu golaha baarlamaanka hoggaankiisa ayaad ka mid noqon doontaa, ummaddaad hoggaamin doontaa. Tacab badan baad dalka gelisay oo ummadda gelisay. Guddoomiyihii Yurub, anigu dhinacna qurbajoog Yurub baan ka ahay, guddoomiyihii Yurub ee nagu dhex wareegi jiray ee wacyigelinta ka wadi jiray baa tahay, ee waddan walba Ingiriiska iyo meel walba nagu soo booqan jiray iyo Scandinaviumka xisbiga ayaad ahayd. Ilaa SNM baa labada nin ay raad ku leeyihiin oo ay ka soo shaqeeyeen oo ka soo halgankii SNM kama marhna, ay ka soo qayb qaateen. Anigu waan labadaba waan garanayaa, labadaba Midna adeer baa ahay, midna abti baa ahay, midna ilma adeer baanu nahay. Aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Waa ku faraxsannahay maanta inaan halkaa ku soo dhoweyno. Ku soo dhowaada dalka iyo dadka baan leeyahay. Salaamu calaykum.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.